Waxyaabaha kale ee iyana la yaab kale waxaa ka mid a ar adduunkaana, ar adduunkaan la yaabaya, adduunkan waa la yaabay. Waxaa lagu leeyahay, war nin bini aadan nool haysta maxaa wareerina? Ii sheeg. War nin qof nool haysta ama gabar nool haysta maxaa wareerina? Ani maku dhihino meeshaan adduunkan too ka socota. Ilaahay toobad ana waafajiyo. Ilaahayaa, Ilaahay adduunkaana Ilaahay ha nagula noolaysiiyo wanaag, caafimaad iyo cibaado. Ilaahay aakhirana Ilaahay Jannatulfirdows hana siiyo. Wax kaloo mala hayo ma jirte. Ya Ilaahay Jannatulfirdows Ilahay hana siiyo yowma alqiyaama. Adduunyadan hadda aad ku nooshahay ka waran, meelo qaar maxaa ka socda? War dal ka mida dalalka adduunka waxaa la bilaabay in la guursado dadka dhintay. Sewa ma dhihi karti? Maxaa indhaha usoo taagay? Oo adduunkan saanaa taalla. Anigu waxaan kuusoo gudbinaya waxyaaba adduunyada ka dhacayo. War bini aadamkii noola dadkan ku filnaa waayey. Dadkan waa laga yaabay. War dadkan dadkii noolaa ku filnaa waayey. War dadkan heer, war waxay maqleen dadkan mataqaanaa waari mayside, war ha kaa haro, war ha ka haradiya, meel xun la gashay dadkii dhammaa. Markaasa waxa lagu leeyahay wixii noola inta laga tagay aan wax dhintay aa la guursanaa lagu leeyahay. Guurku waa xiriir dhex mara ragga iyo dumarka ku nool adduunyada, laakiin waxaa la yaab leh inaad maqasho in shaksi nool uu guursado qof dhintay oo lafa lafa noqday. Ilaahay, ma lafa xitaa haddee korma ku yaala miya? Ana korna isku yaala umalaynaaye, laf laf a lagu leeyahay abliska guursanaaba. Qaar ka mid a dadka Shiinaha, arshiina waa kuwaas balaayaba laga sheegi jiray kuwa kahaye. Haddaba dad ka mida, qaar ka mida dadka Shiinaha ayaa leh caado dhaqameed la yaab leh, taas oo ah inay guursadaan dadka dhintay. Caado u gaar waa lu yiri, dadka dhintay leeba la gaadgaadaabo. Wada Cabdi gabartiisa ma dhimata horta? Ma dhimata? Wax walaa godkeeda ma laga soo helaa? Godka ma laga soo helaa? Ha, wada Cabdi gabartiisa gabar yahay hadde meedkaa la raadsanaa, meed dhintay la raadsanaa lagu leeyahay. Yahu ya qabriga ayaa laga soo bixinaya qofkii dhintay oo xirayaa dharka arooska, si fiican ayaana loo taruukaynaya. Malafaa taruuka gasho, taruukoy marada kaa dhacday, cimaamad mali, malaf xataa ma loo taruukaynayaa. Yahu ar taruukaaba iska gacan gashayba. Ya si fiican ayaana loo taruukay, laftiyaa lasoo bixinaa, laf taagan aa la taruukaynaa. Marka Ilaahay amarkiisu waa qof dhintay waxaa loo diyaarinayaa, qofka dhintay waxaa loo diyaarinayaa sida qof nool. Qurxinta iyo hagaajinta waxaa lagu bilaabayaa subaxii ilaa iyo galabkii laga geynayo goobta ay ka dhexaysa xafladda arooska, qurxin le lagu haynayaa. Dadka Shiinaha ayaa aaminsan in qofka dhinta isagoo doob ah uu nasiibkiisa xun yahay, islamarkaana uu la kulmayo cadaab. Sidaas darteed, si ay ugu badbaadiyaan cadaabka ayaa looga soo saarayaa qabriga, islamarkaana loogu guurinayaa gabar. Haddii ay tahay gabarna, waxaa loo guurinayaa wiil, isagoo laflaftiisa lasoo raadinayaa. Maya, says warka u jira macnaha waxa weeyaan, hadday gabar dhimatay doob ay tahay, artaasaa la badbaadiya, cadaabay ku dhici rabtaa la leeyahay. Laftiyaa lasoo bixina, nin kale loogu cimaamada. Nin hadduu ya ar ninkaas doobnimo ku dhintay, ar naag ha loo raada, naagaa lagu dara. Arrintan ayaana sababtaa ah dadka inay isu guursadaan. Arrintan ayaana sababta ay u guursadaan dadka dhintay. Macnaha waxaa lagu leeyahay dadku Shiinuhu caadada baa ka jirto, dadka dhintay ayaa la raadsanayaa oo la guursanaya. Dadka guursanaya waxay u samaynayaan, waxay leeyihin dadkaas cadaabta aan ka badbaadino. Ya wayno gabartii heblow, gabadhii Oda Faarax, ya gabarta Oda Faarax gabar yahay doobnimay ku dhimatay. Ha nigo gabartaas ma u cimaamadido cadaabta ka badbaadee? Ya say ugu badbaadin karnaa? Say aaminsan yihin waa, ya ha say aaminsan yihin waa. Marka qofkii si waxaa lagu leeyahay qofka inuu doobnimo ku dhinto, Shiinaha waxaa looga yaqaanaa qofka inuu doobnimo ku dhinto asagoo guursan oon cimaamadnin dhinto, waxaa loo yaqaanaa inuu qofkaas cadaab ku dhacayo. Si cadaabka looga badbaadiyo marka laftiya lasoo bixinaa oo doobta ahayd waa la taruukayna, ninkaana loogu daraa si mataqaanaa cadaabka ugu badbaadaa lagu leeyahay. Cadaabtiiba ku oorad ka dhigeenba.